Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Muludi. Bal kaalaya warkii oo kooban. Aan tegna marka koowaad xagga iyo Gaza iyo kooxdii Xamaas oo baaq dirtay, caalamka u dirtay, wax ka codsatay. Talo maxay codsatay? Talabaad waxaan ku fiirin doonaa Red Crosska oo Gaza gudaheeda soo galay oo la hadlaya oo la kulmay kooxdii Xamaas oo halka ay shaqo ka wadaan. Teeda kale waxaan isweydiin doonaa labadii sane lasoo dhaafay imise qofo ruux ayaa ku dhintay oo lagu dilay ma West Bank. Hadda Gaza maaha, waa Dafa Alqarbiya weeyaan, waa daanta galbeed Falastiin. Imise halkaa ku qurbaxday? Nin UN-ta la shaqeeyana hadal buu ku tuuray UN-ta oo wuxuu yidhi UN-tu waa ay dhimatay, waxayna ku dhimatay Gaza. Waxaan fiirin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona Laascaanood, gobolka waqooyiga bari ee cusub ayuu boqon doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Dr Maryan Qaasim oo musharax u ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Booskaasi ma u qalantaa gabadha tolow? Iyo yacni deeqdii Maraykanka uu bixin jiray markii la jaray saameyn nooc may ku yeelatay dhalintii ciyaalkii Soomaaliyeed, caafimaadkooda saameyn nooc may ku yeelatay? Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa dalxiiska Soomaaliya oo xoog usoo noqday oo caalamka o dhan bay ka sheekeynayaan dalxiiska Soomaaliya, oo laba kelmadood cajiiba se isku galaanba, Soomaaliya iyo dalxiis, oo runtii wax lagu diirsado, lagu farxaa in maalinka maanta yani idaacadihii caalamka ay ka waramayaan dalxiiska Soomaaliya dib usoo noolaanay. Fadlan bal ina share garay videogan, share ku dhufo oo saaxiibada la share garay. Fadlan like inoo saar, haddaad cusubtaana subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Haye, kooxdii Xamaas bal aan dul marno si dhaqsiya le. Xamaas waa hadash, qayladhaanbid, cods, fariin ee caalamka tiri waa in pressure ama cadaadis la saara dowladda Israel. Xabad joojintii mala hadda walaa isbuuc ka horba ilaa maalinka maantana marinkii Rafax waa xiran yahay oo gargaarkii inuu soo galo waa diidan yihiin nimanka Israailiyiinta. Marba marmarsiyaha u samaystaan. UNT baa sidoo kale qaylinayso oo leysa war meeshan ya blocks baa la saaray, war waxaan ka qaada waa Rafax baan ka. Marka wadamadii khaas ahaan dhexdhexaadka ah, wadamadii ma aragtay heshiiskan, waxaa heshiiska lagu tilmaamaya heshiis ma ahe, kasoo shaqeeyay afartii wadan, khaas ahaan oo Maraykanka ugu horeeya iyo maaragtay Turkiga iyo Masar iyo Qatar ayay la hadlayeen. Waxaan isweydiinayay Xamaas dad waaye aragyo, niman maaragtay khubaraa, mayna aqoon Masar iyo maaragtay wadankan Israel halkay kala taagan yihiin inay dhufays isugu jiraan, mise waxay Dayib Erdogan bay hadal ka maqlayaan ninkaas isagii Netanyahu haweeni maalin hawada yani iska caayiye, maaragtay isku hanjabiyey ya, mise masaakiinta amiirka maaragtay Qatar ee bishii lasoo dhaafay September ee qasarkiisa agtiisa qasar ku seexdo agtiisa ay duqeynayeen ilaa hadda naxdintii malaha seexan la, mise madaxweyne Donald Trump oo ay rakaarta ku haystaan, yani rakaarto, yani ninkaas faray ka hayaan. Waxaa leeyahay faylashii ninkii saaxiibkii ahaa ee Epstein, Jeffrey Epstein, iyo gabdhihii raraaya ma aragtay meesha la keeni jiray, waxyaalahaas oo dhan baa videoyo fara badan laga haya. Ilaa ninku wuxuu ahaa Epstein, wuxuu ahaa jaasuus u shaqeeya sirdoonka Israel ee Mossadka, oo ah nimanka yani lacagtan kheyr caadiga yani billionaireka ka dhigay, waa iyagu ugu shaqeyn jiray. Marka ninkan faylal badan baa laga hayaa, fara badan baa laga hayaa. Ninkan White Houseka fadhiya Donald Trump isma dhaqaajin karo, waa in uu maslaxadda Israel ka shaqeeyo. Yani isaga waxay ka hayaan videoyo fara badan baa la sheegaya. Marka cidday u baaqayaan oy la hadlayaan talow kooxda Xamaas waa cidma? Waxaan maqli jiray midi saawira lee madax nool iyo midi saawira midna lagama samro. Markaa waa inay ku qasbayin. Xagga kale waxaa la yidhi daanta galbeed waxaa ku dhintay 1000 qof baa lagu dilay. Dhimasho maaha keliya, waxaa lagu dilay intii dagaalkan uu socday labada sano ay Gaza ka socday, iyadan xagga kale 1000 qofood baa lagu dilay. Haye, qodobka saddexaad aan gudubno. Laanqeybta Cas ayaa waxay timid Gaza, markaas waxayna indhaynaysaa, fiirinaysaa howlgalka ee kooxda Xamaas wado, ay meedadkii ku raadinayso Israa'iiliyiinta, nimanka Yuhuudda. Ilaa meedad fara badan baa weli laga sugayaa mogta. Mar waxay gudbiyeen afar, mar saddex miya, mar laba, aduu sagaalba malaha totalka saan ku oga. Haddee maanta wax gudbiyeen ma aqaan, xoogaa yar mashquul baan ahaa. Marka yani meedadkii kaloo dhan baa la laayahay, xataa meelihii lagu tuhmayey de waa meelo burbur oo kaala cagaftee la geliyay wixii.
Dadkii caawin lahaa ee qalabka haystee Turkida ugu horreeyay oo dad soo dirna way diidan yihiin Israa'iiliyiinta. Meydkiina waxay leeyihiin keena. Meeshina cidda burburiye waa iyaga. Warba Ilaahay dulmigaa fidi. Meydkii meesha ku jira iyagaa burburiyey, qalabkii lagu baari lahaana ma soo daynayaan, waa xirayaan. Haddana waa sii hanjabayaan, ley keena ley. Haddana waxay haddaad keeni weysaan maxay, dagaalkaan bilaabaynaa. Maraykankuna waa ku taageersan yahay, inkastoo madaxweyne Umar si yar oo dabacsan u hadlay markii koowaad, markii hore yaa madaxweyne Donald Trump, laakiin hadda xaggii hore Israa'iil buu kusoo noqday. Xataa Xamaas buu hanjabayey. Xamaas timaandooda uu taageerayay uu lahaa wuu ku saxsan yahay in ay gaangiska la dagaalanto, layso. Annagaba waan layno, Washington DC baan ka xaaqina, waa ki lahaa. Hadda waa nadiif, iyagana xaq bay u leeyihiin. Tiibu hadda durba ka noqday oo tweet kale soo qoray, arkaysa hadalkiisa inuu isku bedelaya, ila waa nin lagu haysta rakaarto faraha laga hayaa. Marka anna waxaan isweydiinayaa in nimankan Xamaas waaye aragga ah markay gorgortanka ku jireen maaragtay heshiiska, miyaynan ogeen in meydadkan meelo kala duwan ku jiro oo waxaan burburkii dhacay, maaragtay halaagii dhacay, sida loo helay inay adag tahay, oo markaa heshiiska miyaynan kusii darin meydadkaasi? Annagu ma hubno meel ay yaalaan, marka laga reebo laba, saddex ama shan xaba maaha, inta kale burbur baa dhacay. Marka macquul ma inaan dhammaantood garanti ka dhigno, waa inay close ku xiraan bay arrintaas, meel iska sii dhigaan bay. Laakiin nimanka iyagaa sii xukumaad moodaaba mogta. Calaa kulli xaal, aan ka baxno qodobkaas. Xagga intaa ma nooga eg tahay talow Falastiin. Waxaa leeyahay dalxiiskii Soomaaliya xoog u soo noqday baryaha, idaacadihii oo dhanba maarata caalamka, dalxiiska Soomaaliya, dalxiiska Soomaaliya. War Soomaaliya dalxiis laba kelmadood lasu keeni kara ma tahay? Yaa Somalia tourism industry ishooda hadda waxay qabatay bar dhaweyd France 24, telefishinka caalamiga Faransiiska, oo ka sheekeynay oo program ka sameeyey. Haddana Reuters, wakaalada wararka caalamiga, oo iyadana maarata sidoo kale isla newskaa soo qaadatay oo maarata news kale ka samaysay, oo malaha qof keliya oo journaliste madax banaanba labadaba malaha ka gaday. Haddana waxaan arkayay TRT Turkiga, wakaalada wararka Turkiga, oo maalin dhaweyd soo qaadatay dalxiiska Soomaaliya oo soo kobcaya lahayd. Haddana telefishin kale maarata isagana caalamiga, muxuu ahaa, CJNT ee Africa maarata. War tiro male, dalxiiska Soomaalida aad baad moodaa in loo hadlayo. Dalxiiskaasi mainly wuxuu ku salaysan yahay dadka Soomaalida dibadaha muhaajiriinta ah ee soo noqonaya. Ila maanta dhaweeda maarata e visana la sameeyey, maarata electronic visahan la sameeyey, hadda Soomaaliya oo dhanba qofka imanaya uu ku qasban yahay inuu bahashan soo qaato, haddii kale inay malaha shirkadaha diyaaradaha inay soo qaadin. Taas ba haddana malaha ma aqaani, malaha toosh kusii qabatay. Wax fiican oo loo baahnaa in maarata bahasha la sameeyo, inkastoo sida loo isticmaalaya bahasha iyo waxa ka dambeeya iyo dhammaanto iyo musuqa iyo madaxweynaha hadallada ka dhacay Soomaaliya aana wax fiican ahayn, mogtahay, oo Soomaalidii yiri maarata maxaa tihiin, who you are, iyo oo loo baahnaa odaygii Soomaaliya ugu sarreeyey, madax meel ka sarreyso la salaaxa male, inuu ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalintaa dibadda ku dhalatay, barbaartaas lasoo celiyo oo wadanka u baahan yahay, oo wadanka yani dhan wadankooda ku xirmaan. Oo dalxiiska Soomaaliya hadda yani aad bu Soomaaliya markay yimaadaan waqtigii xagaaga aad buu dhaqaaleedu kor usii kacaa. Bilaha kalena Soomaalida dibadaha joogta unbuu ku dhisan yahay dhaqaalaha. Marka Soomaaliya hadda haddii just simply uun nabadgelyada yani awood la saari lahaa oo xasilooni un la helo, wadooyinka isku xiray maaragtay goboladii wadanka o dhanna maaragtay laga shaqayn lahaa, meelaha taariikhiga ee la tegaya iyo buura iyo meelaha iyo siba miyiga dadku jecel yihiin qurbaha ka yimaada, meelaha miyiga iyo wax hoteelo yar laga sameeyo, weli hoteelada maaragtay aqala yar oo aqal Soomaaliya oo kale ah, muduladii iyo wax noocaas oo iyo meelo kaloo xoogaa ugaadha lagu soo xiray iyo meelo yaroo entertainment iyo meelaha kale iyagana taariikhiga ah maaragtay matxafka ha noqoto iyo meelaha kale ama xeebta Soomaaliya la yar shaq. Wallaahi Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, dad maskax furan, waa dad wax, laakiin waxay u baahan yihiin amni iyo dowlad fiican oo musuq iyo waxa maaragta. Calaa kulli xaal, laakiin waa wax fiican in idaacadihii caalamiga ay dalxiiska Soomaaliya aada u lahayaan, farshaxanka Soomaaliga, crafts, taas ayaa weliba dad badan bay iibsan lahaa haddii dibadaha laga shaqeynayo. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya dibadaha keeni lahaa oo nimankan maanta maaragtay la ansixiya ee dowladdeena shalay ansixisay, danjirayaasha andhehe faraha badan ee Soomaaliya la ansixiya la kala dirdiray, nimankaas kale hadday ka shaqeeyaan dalxiiska Soomaaliya, xayeysiiyaan iyo wax noocaas dibadaha, farshaxanka Soomaaliya ay keenaan, ya dambiiladii iyo wixii iyo baxaladii la sameyn jiray maaragtay, wixii yacni lacag badan adag bay Soomaaliya ka heliyay.
Oo dadka masaakiinta Soomaalida farsha ayaa maaragtay lacag badan lacag ka heli lahaa, dhaqaale iyo shaqa abuur iyo wax. Laakiin dadkii waa in dowlad soo jeeda la helaa. Xagga kale waxaa la yidhi deeqdii marka la jaray oo Maraykanka uu bixin jiray dhowaan, madaxweynaha wareersan ee maaragtay Donald Trump markuu yimid, deeqihii la siin jiray wadamada danyarta saboolka markii slash lagu sameeyey, saameyn weyn bay ku yeelatay. Jaridda weyn ee caalamiga ee New York Times ayaa maalinka maanta 17-ka bisha maanta October article dheer kasoo diyaarisay, warbixin dheer. Marka aduu nuxurku wuxuu ahaa in saameyn xun ay ku samayso marka la jaray lacagtaas. Waxay lahaayeen, for example oo kale, magaalada Baydhabo oo kale ayay ka diyaariyeen, mogtahay, warbixin ka diyaariyeen. Waxay leeyihiin shaqaalaha caafimaadka ee bulshada waxay guri guri u tegi jireen markii hore intay waxaan socotay maaragtay fanku intuu socday, guri guri u jir iyagoo raadinaya, iyagaaba raadinayaba, maaha in loo yimaado. Waa shaqaalaha caafimaadka, ciyaal maaragtay nafaqa la-aan hayso, caata ama weydkooda uu yaryahay ama xanuunsan oo kale. Markaas isla markiiba maaragtay nafaqa iyo caafi u baahan yahay, dawo iyo ayaa halkaas lagu siinaya on the spot. Daryeelku wuxuu ahaa mid haddana degdega, yani waxa joogto ah oo haddana degdega oo haddana bilaash ah ya daryeelkaas. Marka waxaa laga bixin jiray rugaha caafimaadka ee asaasiga ee laga dhisay xeryaha maaragtay iyo xaafadaha, xeryaha noqoto qaxootiga ama xaafadaha noqoto meel. Qoysaskuna waxay heli jireen iyagana saboolka ama danyarta cunto yani nafaqa leh ayaa la sii jiray, cunto buuxdo nafaqa leh, cunto waxaan filaya lasoo baakingeliyay oo loogu talagalay oo nafaqa leh oo halka Maraykanka laga keenay ayaa la sii jiray. Marka yani maqaalkaas waa maqaal dheer, New York Times, qofka doona hoos baan usoo dhigaya, bal ha akhriyo. Yani wuxuu kutusayaa, mogtahay, caawimaadan heli jiray haba iska yaraatay, yani in qoysas fara badan oo Soomaaliya ay dhaleen ciyaal badan oo weli waqtigan u baahan yihiin caawimaada markay yar yihiin, qofku markuu yaryahay lafaha uu koraya, jismiin uu koraya, ya in ay heli jireen, laakiin maalinka maanta ay ka baxday. Dowlad waxaa bedelaysana ma jiro. Iska daa inay bedeshayba dowladdii, dee Xamar meelihii yaraa ciyaalka hooyooyinkii iyo ciyaalka lagu nafaqeyn jiray waaba la gadayba, oo xaraashki iyo barakicintii ku jireen, mogtahay. Xataa isbitaalka Laasalooti baaba la gaday, wixii kale xataa dadkiiba guryahoodii maaragtay ay gelayeen cagaf la gelinaya. Iska daa maxaa, Ilaahay xaalkaa sahlo. Doctor Maryam Qaasim, gabadha haliyadda Soomaalida, gabadhaas ahludiinka kale, musharax waxay soo sharaxday oo waxay rabtaa inay noqoto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan bali ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Isku wasaarad ahayd dowladdii Farmaajo, ya inkastoo iska casishay markii dambe, ma aqaanay, malaha waxay saluugtay dowladda oo markaa aad moodaa inay xoogaa u xagliyayeen hawsheedii shaqadeedii loo baahnaa inay u dhiibeen oo kale. Maaragtay wadaadkii Allah naxariista dhintay, maaragtay sheekh muxuu ahaa, Baruut buu ahaa magaciisa. Adigu Allahu yaclam exactly sida la sheegayo berigaas saas isku casishaa leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa sababo kale inuu isku casishay hadda. Laakiin waa soo noqotay gabadhan. Markii horena waxay ahayd wasiirkii waxaan filaya waxbarashada oo shaqo weyn ay kasoo qabatay oo dadka qurba jooga Soomaaliya, waxaan filaya wadanka Ingiriiska meelaha Birmingham baa lagu sheegi jiray. Marka intaana dadka dee Soomaaliya dowladhiska iyo waxaan daba socota ee aada isku mashquulisa. Hadda waa musharax. Haddii guddiga madax u noqotana, horta kolley iyada iyo maaragtay dowladda markaad joogto madax isla galayaan. Waa gabadh dee straight oo ya ogolaan maysa maaragtay in tacadiga lagu sameeyo xuquuq insaanka waxa inay ka aamusto, waa ka hadli doontaa ya. Marka waxaa la tartamaya lagu leeyahay afhayeenka prime ministerka Xamza, maaragtay ninka Farxaan ay dhahaan baan filaya, Farxaan Maxamed waa magaciisa ma aqaan ya. Farxaan afhayeenkaas waxaan filaya 3 sano ay jarjar hadda iska un ma aqaan, malaha fasax ku jiray. Haddii dee prime ministerkiiba dee iska hurday, waxaan filaya Farxaan malaha shaqa la-aan ba muddo dheer yaa u fadhiyay. Malaha berigii hore BBC ka shaqeyn jiray laanta Soomaaliga iyo meelaha ayuu xoogaa xarakaad badan lahaay. Waxaan filaya hadda inuu raadinayo. Isaguna waa nin dhalinyaro oo de maaragtay runtii hawshaasi kasoo bixi karo, waa nin mutacalima, waa nin maaragtay diyaar u ah, haddana kolley khibrad ka helay saddexdii sane lasoo dhaafay, inkastoo shanqarta xafiiskaas prime ministerku iska yaraa. Bal markaa laakiin waa aragnimada de gabadhaas aad uga waay aragsan oo xilal waaweyn soo qabatay, mogta, haddana magacaa wadatana dhakhtar ama artay in iyada loo qadariya ma anay ila haboon bay ila tahay. Laakiin kolley guddi waxaa xildhibaanada kolley codeyn doona ila tahay. Qodobka ugu dambeya waxaan ku fiirin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho taariikhiga ku tegi doona magaalada Laascaanood. Laascaanood taariikh waxay leedahay cajiiba yani.
Iyo dadka gobolka degan oo dhan Taleex dhulka iyo nimanka Khaatumo State ahaan jiray, hadda la baxay magaca kale loo bixiyey. Hadda keligood maaha iyaga iyo maaragtay waxaa la nool ummado kale, qabeele kale oo aduu isbahaystaa, dowlad samaystay moogta Waqooyi Bari oo de yani ilaa Ingiriiska ilaa hadda ku jir un dagaal iyo maaragtay, maasha Allah. Marka madaxweynaheena halkaa tegayna Xasan Sheekh Maxamed, dowladda federaalka, caleemasaarkii madaxweyne Firdhiya ay timid. Horta waxaa la doortay August. Waxaas ilaa hadda maxaa loo sugayey? Ma xilligiisa waqtigii hore miya? Labadii sana marigii hore loo qabtay yaa dhammaan miya? Ma aqaan. Mise madaxweyne Xasan Sheekh baa la sugayay ma intaa miya? Hadda waxaa la yidhi magacii sawirkii madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa Laascaanood meel walba laga arkaya. That means madaxweynuhu waa soo socdaa weeye, caleemasaarka ayuu kasoo qayb galaya. Madaxweynaha aad baa looga jecel yahay zoonkaas oo kale, yacni waa hawsha iyo juhdigu geliyey dowlad samayska maamulka inuu sameeyo maaragtay Waqooyi Bari oo ka go'naa oo run ahaantii aada ugu dadaalay. Ma aha jecel uu gobolka jecel yahay ummadda. Hadduu jecel yahay berigii maaragtay madaafiicda lagu Musabix ku garaacayay markaasuu kala hadli lahaa oo ka joojiyo oran lahaa ama garab istaagi lahaa ama hay-adihii kale xuquuqda insaanka UN ee u hadlayey kama joojiyeen, isaga ka joojiyey beriga inay ka hadleen, yiri annaga ayaa maaragtay Soomaalida dhexdeeda xalinayna. Markaas haddana u aamusay wax isla garay. Laakiin maalinka maanta codkooda u baahan yahay, codkooda ayuu u baahan yahay. Teeda labaad, nin ay xoog isugu hayaan siyaasadda ayaa Garowe usoo fadhiya oo codkan qaadan lahaa beriga, laakiin waa uu ka jaray oo siyaasad lamana istifaalay. Laakiin laba jeer bas ay tahay, iyagu dadkaas maalinka maanta xaq ba ku leeyahay siyaasad ahaan iyo hadaf kaleba ha usoo galaba oo ha u sameeyaba maamulkaas. Laakiin marba hadduu ka qayb qaatay yagleelidda dowladdaas waqooyi, dabcan wuxuu ku yeelanayaa xaq iyo magac iyo maamuuskii ayuu ku yeelanayaa. Tana waa madaxweynihii Soomaaliya, ummadda o dhan madaxweyne u ah oo meeshuu tegaba maaragtay ay tahay in lasoo dhaweeyo oo maqaamkiisa iyo maamuuskiisa maaragtay lagu soo dhaweeyo. Waana taariikh meesha saa soo sheegay, waa magaalo taariikhiya oo ummad yacni u halganta soomaalinimada iyo midnimada iyo calanka iyo maaragtay ciidda iyo sharaftii milgaha ku dhimata, oo loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo maaragtay inay lugahooda isku taagaan. Ya hadda dhowr qabiil baa saan soo sheegay meesha isugu tegay mogtahay. Hadda awal Khaatumo State keliya ahayde. Marka waanu soo dhaweynaynaa booqashada madaxweynaha gobolkaas oo waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid isagoo caafimaad qaba uu kasoo noqdo, inuu noqon sidii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, insha Allah, insha Allah, biidni illahi tacaala, inuu noqon oo isagoo caafimaad qaba oo meesha maarata mar haddii laba dowladood maarata laba maamuloo diidan isaga diidan maamulka curdanka ay labada dhinacba ka fadhiyaan, Garowe iyo Hargeysaba, waxaan rajeynaynaa bal meeshaas inuu isagoo Xasan Sheekh Saalima uu kasoo noqdo. Qolooyinka meesha joogana maaragtay isku dayaan, maxaa Fadhiya iyo kooxdiisana isku dayaan inay bal ninkaas amnigiisa ilaaliyaan intuu halkaa la joogo. Aad baan isalaamay. Fadlan la share gareeya videoga, like saara. Aad baan xayaakum Allah. Laba qeybood buu noqon doonaa kolley dhexdeena ku sheegay weeyaan balata hadda waa qeybta labaad buu noqonaya qeybta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.